Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo maalmihii u dambeeyey safar ugu maqnaa dalka Itoobiya, ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Gudoomiye Ciro madaarka Cigaal kula hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalka ugu maqnaa dalka Itoobiya, weliba booqasho rasmi uu ku tegey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu yidhi:
Waxaa safarka iyagu daaranaa martiqaad rasmi aanu ka helnay dowladda Itoobiya oo ku saabsan inaan ka qayb gallo maalinta shucuubta iyo qoomiyadaha ee dalka Itoobiya oo sannadkan lagu qabtay kililka Gambeella, magaalada Gambeella. Xafladdaas oo ah xaflad sannadeed aad loo maamuuso oo ay ka soo qayb galaan madaxda dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxda gobolkuba iyo madaxda kiliiladuba. Waxaa martigelintaana lagu siiyey maamuus aad u sarreeyey. Intaa kadib, intii aanu waddanka ku sugnayn dalka Itoobiya, waxaanu la kulannay madax ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanu kaloo la kulannay safaaradaha fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Maraykanku. Waxaanu kaloo martiqaad aanu ka helnay ku tagnay kililka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Jigjiga. Halkaasaanu sii xoojinaynay cilaaqaadka soke ee dhow ee wanaagsan ee ka dhexeeya kililka iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro kursiga golaha wakiilada ee lagu wado inuu banneeyo maalmaha soo socda, waxaana uu yidhi:
Sidaad la ogsoon yahaanba warbaahintu ay qorayeen, loolan adag ayaa ka dhex bilaabmay xildhibaanadii golaha baarlamaanka. Waxay wararka qaar sheegayaan in aad la jeclaatay amba aduu aad rabto inuu kursiga noqdo saaxiibkaa Baasho oo in badan aad shirguddan wada hadeen. Haddii arrintaasi jirto, ma jecesha qof inaad baarlamaanka aad u sii dhiibto arrinta? Laakiin maxaa iyada ka leedahay?
Horta dee annaga golaha doortay, ninkay bedeli doona golaha dooran doona.
Mudane guddoomiye, magacaygu waa Maxamed Yusuf Bakayle, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga Star. Dhowaan warbaahintu waxay xoog u hadal haysay astaanta ama calanka xisbigaaga. Gudoomiye ku-xigeenka xisbigaaga Axmed Muumin Seed oo waraysi siinaya mid ka mid ah telefishinada Somaliland wuxuu sheegay in astaantaa ku doorateen midabkay dumarku jecel yihiin. Arrintaasi shacbiga waxay ka dhex abuurtay hadalhayn weyn, saxaafadduna xoog bay u falanqaynaysaa.
Taariikh dheer buu soo maray calanka, sidii loo doortay iyo sidii magaca loo doortayba. Xisbiga gudo iyo dibadba taageerayaashiisa waa la weydiiyey. In ka badan 60 magac baa la soo diray. Waxaa la soo diray in ka badan 30 calan. Marka waxaa lagu doortay process dimuqraadi ah.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Star TV, Hargeysa.